Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin si gaar aan kaga hadli doono dagaalka u dhexeeya culummada iyo haweenka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka bilowday. Culummada Soomaaliyeed iyo haweenka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ayaa waxaa dhex maray dagaal, kaas oo ahaa mid hawada laisku marinayay, iyadoona eedeemo culus xilligan ay socdaan, kadib markii Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ay shaaca ka qaadda hadal aanan la jeclaysan, ayaa waxaa bilowday dagaallo ka dhex qarxay culummada Soomaaliyeed iyo haweenka siyaasadda ku jira. Qaar badan oo haweenkaas ka mid ah ayaa weeraro afka ah ku qaaday culummada, halka qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed iyaguna ay si adag kaga hadleen haweenka iyo saamaynta siyaasadda ay ku leeyihiin iyo inay wanaagsan tahay in haweenka ay joogaan guryahooda. Taas waxay keentay kacdoon haweenku ay samaynayaan, kaasoo ku aadan culummada in weeraro afka ay ku qaadayaan. Waa ay soo badanayeen dhowaanahana, waxay ahaayeen kuwo si isdaba joog ah baraha bulshada loogu arkeeyey. Haweenku waxay u arkaan inay saxan yihiin, culummada doorkii ay lahaayeenna ay gabeen, halka culummada Soomaaliyeed iyaguna ay u arkaan in haweenkan booskii loogu talagalay ay ka soo gudbeen, sidoo kalena qaladaad waaweyn ay galeen. Haweenka sida adag u weerara culummada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, Maryan Qaasim. Waa mid ka mid ah wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre. Waxa ay ka hadlaysaa culummada Soomaaliyeed iyo doorkii ay lahaayeen in uu meesha ka baxay, laakiin dagaal adag ay kula jiraan haweenka Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Qaasim Axmed, ayaa culummada Soomaaliyeed aad ugu dhaleecaysay sida ay u dayaceen doorkii wanaagsanaa ay ku lahaayeen dalka. Maryan Qaasim waxa ay sheegtay in culummada Soomaaliyeed aysan indhahooda qabanayn qaladaadka iyo gaboodfallada ka dhaca dalka, balse markii gabar uu qalad ka dhaco ay afka furtaan, iyagoona weerar toos ah oo aan kala go'layn ku haya haweenka Soomaaliyeed, sida ay tiri. Waxyaabaha ay ku dhaleecaysay Maryan Qaasim culummada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah in ay ka gaabsadeen qaladaadka ay gasho dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay qaladaad dhowr ah oo ay madaxda dowladda Soomaaliya gashay in culummada Soomaaliyeed ay ka leexleexdeen, marnaba aysan ka hadlin, sida ay hadalku dhigtay. Hadalka Maryan Qaasim oo ku socda culummada Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli maalin ka hor Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culummada Soomaaliyeed uu guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey ugu yeeray in ay toobad keento, kadib hadal ay ka jeedisay goob fagaara ah, kaas uu dhaliyey murankii ugu badnaa. Xaliimo Yarey ayaana saacado kadib sheegtay inay ka toobad keentay hadalkaas oo ahaa mid aad u xun, inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed ay ka caroodeen markii hadalkaas afkeeda uu ka soo baxay. Maryan Qaasim ayaa qabta in doorka culummada Soomaaliyeed uu ku egyahay tifaftirka qaladaadka ka dhaca haweenka, balse aysan arkin qaladaadka iyo gaboodfallada ka dhaca madaxda dowladda Soomaaliya oo ah mid aad u badan, sida ay sheegtay. Marka laga soo tago eedeynta Maryan Qaasim, hay-adda ay ku bahowdo culummada Soomaaliyeed ayaa ku dhex milantay xafiisyada ugu sarreeya ee dalka ee laga maamulo Villa Soomaaliya, taas oo keentay in qaladaadka dhaca kana dhaca madaxda dowladda Soomaaliya ay ka gaabsatay hay-adda culummada Soomaaliyeed, mana loo arko in ay wax dhiba leeyihiin qaladaadkaas, sida Maryan Qaasim iyo dad kaleba ay ka dhawaajiyeen. Shaqada hay-adda culummada Soomaaliyeed ay qabato ayaa ah mid ka wakiil ah dowladda Soomaaliya, mana jirto wax qaladaad ah oo ay galaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ka hadasho hay-adda culummada Soomaaliyeed. Hadalka Maryan Qaasim waxa uu noqonayaa mid weerar ku ah hay-adda culummada Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagu si kulul kaga hadlay qaladaad ay galeen qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed, iyadoo aysan ka hadlin marnaba, iyagoo marnaba aanan ka hadlin qaladaad ay galeen madaxda dowladda Soomaaliya. Maryan Qaasim iyo haween kale oo ku jira dowladda Soomaaliya waxay u arkaan qaladaadka haweenku ay galaan mid si gaar ah u taabanaya culummada Soomaaliyeed, iyo in culummada Soomaaliyeed ay ku ekaadeen keliya ilaalinta hadallada ka soo yeera haweenka Soomaaliyeed, maadaama rag badan oo madaxda dowladda ah qaladaad waaweyn ay galaan, kuwaas oo hay-adda culummada Soomaaliyeed marnaba aysan soo hadal qaadin. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka dalka ayaa qaladaad galay, sida kol hore la shaaciyey, kuwaas oo xadgudub ku ah diinteenna Islaamka. Culummada Soomaaliyeed lama arag meel ay kaga hadleen qaladaadkaas. Waxaa jira haween Soomaaliyeed oo ka tirsan baarlamaanka dalka iyo sidoo kaleeto wasiirada qaar, waxayna sameeyeen iyagana hadalla gafku ah diinta Islaamka. Kadibna waxaa ka hadlay culummada Soomaaliyeed. Markaaad dhegaysato hadalka Maryan Qaasim, waxaa kuu soo baxaya in ay ka carootay keliya saamaynta culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda culummada Soomaaliyeed ay ku leedahay hadallada haweenka iyo jawaabaha kulul ay ka bixiso, iyadoo hay-addu ay ka gaabsato hadallada ka soo yeera ragga ka tirsan wasiirada ama xildhibaanada dalka. Maryan Qaasim waxay u aragtaa keliya hay-adda culummada Soomaaliyeed xilligan shaqadeeda inay tahay tifaftirka hadallada haweenka, taasna waxa ay ku tilmaantay mid aanan soconayn, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya qaladaadka ugu waaweyn ay galaan ay tahay mid aanan la eegeyn. Hay-adda culummada Soomaaliyeed waxay ahayd hay-ad ay ku midaysan yihiin culummadu.
Waxay ka madax bannaaneed shaqada dowladda Soomaaliya. Dowladihii ka horreeyey dowladdan iyo hay-adda culummada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo kala madax bannaan shaqooyinka ay qabtaan, balse sida ay u timid dowladdan uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa hay-adda culummada Soomaaliyeed shaqadeedu ay noqotay ka gaabiska waxyaabaha qaladaadka ee ka dhaca dowladda Soomaaliya. Waxay si joogto ah mushaaraad kaga qaataan Villa Soomaaliya. Taas waxay soo dedejisay inay ka hadlaan keliya haweenka qaladaadka ay ka galaan dalka iyo sidoo kale diinta. Waxaana qaladaadka ugu waaweyn dadkii kale oo hay-addu ay dhaleecaysa ka mid ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Saacado kooban un markii ay ka soo wareegtay markii hadalkaa ay goob fagaaraha ka sheegtay Xaliime Yarey, ayaa waxaa bilowday weerarka culummada Soomaaliyeed ay ku qaadeen Xaliime Yarey. Taas waxay soo dedejisay in haween badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo siyaasiyiin ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda ay ka caroodaan weerarkaas, waxayna sheegeen in marnaba hay-adda culummada Soomaaliyeed shaqadeeda aysan qabanin, keliyana ay tahay mid haweenka hadalladooda soo tifaftirta, wax kale howlna aanan ka qabanin dalka. Waxay sheegtay Maryan Qaasim doorkii wanaagsanaa ee culummada looga bartay dalka iyo hogaamintii meesha ay ka baxday, keliyana ay ku soo koomatay in dowladda Soomaaliya qaladaadkoodana ay dusha mariyaan, halka indhahana ay ku arkaan qaladaadka haweenku ay galaan, taasna ay tahay mid aanan shaqo wanaagsan ahayn hay-adda shaqada ay hayso. Waxay sidoo kale raacisay hadalkeeda in saamaynta ugu badan hay-adda culummada Soomaaliyeed ay ku leedahay Villa Soomaaliya. Marka laga tago hadalka Maryan Qaasim iyo weerarka afka ah ay ku qaaday hay-adda culummada Soomaaliyeed, ayaa waxaa jiray in siyaasiyiin badan ay hore u sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay si gaar ah ugu dhex milmeen hay-adda culummada Soomaaliyeed, iyadoona Villa Soomaaliya ay noqotay meesha laga amro hay-adda culummada Soomaaliyeed oo kolkii hore ahayd hay-ad madax bannaan. Mushaaraad joogto ah ayay sida xildhibaanada iyo wasiirada oo kale ay u qaataan madaxda ugu sarraysa hay-adda culummada Soomaaliyeed, mana samayn karaan wax aysan ogoleen madaxda dowladda Soomaaliya oo ah in ay ka hadlaan qaladaad haddii ay dhacaan. Waa keliya in loo soo amro, ayna og tahay dowladda Soomaaliya markay ka hadlayaan qaladaadka dhacay. Waa waxa ka cariisiiyey Maryan Qaasim iyo haween kale oo ka tirsan dowladda iyo kuwo siyaasiyiin ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda. Waxay xilligan siyaasiyiin badan codsadeen in hay-adda culummada Soomaaliyeed ay noqoto mid shaqadeeda ay tahay mid madax bannaan, dowladda Soomaaliyana ka fog marka loo eego madaxda sida ay hadda u maamulaan hay-adda iyo ku tiirsanaanta Villa Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay dagaalka u dhexeeya haweenka siyaasiyiinta ah iyo culummada Soomaaliyeed, kaas oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saacadihii ugu dambeeyadana waxaa dagaal xoog leh laga dareemayay baraha bulshada oo ku aadan weerar iyo weerar celis oo dhanka afka ah oo ay isku hayaan haweenka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah iyo culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda culummada Soomaaliyeed oo si adag kaga hadashay qalad ay gashay mid ka mid ah haweenka siyaasiyiinta ee dalka, iyadoo ay jireen qaladaad kale oo hay-addu ay ka gaabsatay. Waana midda loo haystay xilligan oo eedda ku ah madaxda dowladda Soomaaliyana lagu tirinayo in ay si gaara u hoos tagto hay-adda culummada Soomaaliyeed oo kolkii hore ahayd hay-ad ka madax bannaan siyaasadda dalka. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada wararka ka baxa All Banaadir Online.